Iyadoo maalintii sagaalaad dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka militariga Ruushka oo howlgal militari ka wada gudaha wadanka Ukraine iyo ciidamada Ukraine oo iska caabinaya uu ka soconayo magaalooyin badan oo wadankaasi ah, ayaa haddana wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dagaal qaraar uu soconayo maanta, iyada oo horumaro ay sameynayaan ciidamada wadanka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Ciidamada Ruushka waxa ay la wareegeen warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia, sida ay sheegeen maamulka Ukraine. Inta aysan halkaasi ciidamada Ruushka gacanta ku dhigin ayaa lagu soo waramayaa in ay madaafiic ku garaaceen goobta nawaaxigeeda, halkaas oo la sheegay in uu dab ka dhashay dabaq ku dhowaa oo xarun tababara kana koobnaa dhowr dabaq, dabkaas oo ugu dambeyn ay damiyeen ciidamada dabdamiska ee nukliyeerka. Hase ahaatee, xarunta oo nabad qabta ayay ciidamada Ruushka galeen oo ay gacanta ku dhigeen, waxaana la sheegayaa in xaruntan ay si caadi ah u socoto howlaheeda, ciidamada Ruushkana ay gacanta ku dhigeen, shaqaalihii ka shaqaynayena ay ku sugan yihiin oo aanay jirin cid dhib loo geystay ama laga qabtay halkaasi, balse meeshooda lagu hayo. Hogaamiyaasha caalamka ayaa durbaba cambaareeyey weerarka Ruushka uu ku qaaday warshada nukliyeerka. Hogaamiyaasha adduunka ayaa ku eedeynaya Ruushka in uu khatar gelinayo badqabka qaaradan kadib markii ciidamadoodu ay weerareen warshada tamarta nukliyeerka oo uu dabka kacay. Warshadan uu dabka ka kacay ayaa ah tan ugu weyn Yurub kadib markii Ruushka uu weeraray. Ciidamada gurmadka degdega ah ee dalka Ukraine ayaa ku guuleystay in ay badbaadiyaan dadkii ku sugnaa dabaqa uu dabka ka kacay, iyadoo aanay jirin khasaare nafeed oo halkaasi laga soo sheegayo. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson waxa uu sheegay in weerarkan uu yahay mid ka fiirsasho la-aana, Ruushkana uu toos khatar u gelinayo amniga guud ee Yurub. Ruushka waxa uu khatar ku yahay amniga Yurub, ma aha keliya Ukraine. Haddii indhaha laga daawado, waxaa dhici doona dhibaatooyin kale, ayuu yiri Johnson. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna ku booriyey Moscow inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wado goobta, halka ra-iisul wasaaraha Canadana uu yiri weerarada argagixisada leh ee ka imaanaya Ruushka waa inay si deg deg ah u joojiso, haddii kale waxaa imaan doona jawaabo deg deg ah. Reer galbeedka oo dagaalkoodii hadda ka dhigay afka un oo keliya ayaa indhaha ka daawanaya tallaabooyinka horumarineed ee uu sameynayo Ruushka, kuna sii siqayo aagag badan oo ka tirsan waddanka Ukraine. Waxaana Ruushka, inkastoo ee howlihiisa ciidan aysan si xoogan u socon, haddana uu aada u xoojiyay duqeymaha, maadaama ciidamada lugta ay iska caabin kala kulmayaan laba dhinac oo kale ah ciidamada wadanka Ukraine oo dadka deegaanka garab ka helaya iyo diyaaradaha Turkiga Bayraktar TB2. Hase ahaatee, Ruushka dhanka hawada ayuu markan ka adeeganayaa, meel walba oo uu burburiyana ciidamada dalaayadaha ku booda ayaa kusoo duldegaya oo goobahaasi gacanta ku dhigaya. Waana waxa ay la yaaban yihiin hadda reer galbeedka, maadaama iyaga oo iska ilaalinaya taangiyo ay ka warhelayaan ciidamo gadaashood ka dagaalamaya. Dagaaladu waxa ay yihiin kuwa soconaya, xaaladuna waxa ay tahay mid aada u qasan. Ciidamaduna waxa ay kusii siqayaan dhowr magaalo oo muhiima oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Hadda waxa ay ciidamada Ruushka ku dhow yihiin inay qabsadaan magaalada dekadale ee Mariupol, halkaas oo ah magaalo istaraatiiji ah. Waxaana la sheegayaa ciidamada inay ku ekeeyeen weeraro duqeymo ah, waxaana sidoo kale la filayaa saacadaha soo aadan inay gudaha u galaan halkaasi ciidamada lugta ee Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Ruushka waxa uu sheegay in dagaalka wejiyadii ugu wanaagsanaa hadda uu marayo, islamarkaana ay kusii soconayaan aagag hor leh oo ay gacanta ku dhigi doonaan. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wufuuddii Ukraine iyo Ruushka ee ku shirayay xadka Belarus iyo Ukraine ayaa waxa ay gaareen heshiis bini-aadanimo. Ruushka iyo Ukraine ayaa ku heshiiyey baahida loo qabo wadooyin bini-aadanimo si loo gaarsiiyo gargaar laguna caawiyo dadka rayidka ah ee ka baxaya magaalooyinka go'doonsan ee Ukraine, taasoo ah calaamadihii ugu horeeyey ee horumar laga gaaro wadahadal u dhexeeya dhinacyada ishaya. Ruushka waxa uu sheegay in kani uu ahaa wareeggii labaad ee wadaxaajo tan iyo markii ay iyagu bilaabeen howlgalka militari ee ka dhanka ah Ukraine, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin iyagu mar walbaba inay badbaadiyaan dadka rayidka ah. Hase ahaatee, magaalooyinka lagu hareereysan yahay muhiim ay tahay ciidamada ku jira laba mid un inay sameeyaan: in iyaga iyo hubkooda ay isku dhiibaan ciidamada wadanka Ruushka, ama magaalooyinkaasi ay si nabdoon isaga baxaan oo guryahooda aadaan, iyada oo aanay jiri doonin cid taabanaysa. Wixiise intaasi ka soo hara, Ruushka waxa uu sheegay inay cagta marin doonaan. Dowladda Ruushka ayaa la aaminsan yahay weli awoodeeda ugu xooganeed in aanay gelin wadanka Ukraine, taas oo ilaa iyo hadda Lala yaaban yahay. Tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, awoodda ciidanka cirka ee dal uu leeyahay ayay ahayd halbeega lagu cabiro guusha uu dagaal ka gaari karo dalkaas. Waxaa tusaale loo soo qaataa duulaankii uu Maraykanka ku qaaday dalalka Afghanistan iyo Libiya, kuwaasoo diyaaradihiisa dagaalka ay ka qaateen kaalin muuqata. Ka hor inta uusan Ruushka qaadin duulaanka Ukraine, sirdoonada reer galbeedka ayaa saadaalinayay in awoodda ciidanka cirka ee waddankaasi ay door muhiima ka qaadan doonto dagaalka, islamarkaana ay wacdaro ka dhigi doonaan diyaaradaha noocyada badan leh ee waddanka Ruushka leeyahay. Hase ahaatee, duulaankaasi oo galay maalintiisii sagaalaad ayaan weli lagu arag awoodda baaxadda leh ee dhowlatusyada uu kusoo bandhigay Ruushka ciidankiisa cirka, oo lagu tilmaamay inuu yahay kan labaad ee ugu awoodda badan dunida. Sarkaal Maraykan ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, balse ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo, waxa uu sheegay in ay u badan tahay in Ruushka uu qiimeeyey khatarta ciidankiisa cirka kasoo gaari karta duulaanka, sidaasi darteedna uu u koobay isticmaalkooda, ama laga yaabo in uu leeyahay qidid dagaal kale oo uu ku doonayo in marka la isdhigto oo ciidamada awoodooda intaas loo maleeyo inuu halmar soo fasixi doono. Khubarada militariga waxa ay sheegayaan in aanay filayn in Ukraine ay toddobaad kadib markii uu dagaalka bilowday ay weli sii leedahay awood ciidan cir oo uusan Ruushka gebi ahaanba burburin ciidankaasi. Saadaasha ayaa ahayd in Ruushka uu maalmaha ugu horeeya burburin doono saldhigyada ciidanka cirka iyo difaaca hawada sare ee Ukraine, sida uu sanadkan sheegay wargeyska lagu magacaabo Flight Global ee baahiya xogta diyaaradaha adduunka. Ruushka ayaa haysta 1511 diyaaradaha dagaalka, halka Ukraine ay haysato 98 diyaaradood oo keliya. Sawaariikhda lidka diyaaradaha ee Ukraine ayaa khatar xoogan ku ah diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee doonaya inay hawada ka taageeraan ciidamada lugta, waana taa sababta ugu weyn ee ay Moscow uga taxadirayso adeegsiga diyaarado badan oo kuwa dagaalka ah, sida uu qabo Rob Lee oo ah khabiir ku xeel dheer militariga Ruushka una waramay Reuters. Arrinta kale ee la yaabka leh ayaa ah in ciidamada lugta ee Ruushka ay gudaha u galeen Ukraine iyaga oo aan taageero buuxda oo hawada ah ka haysan ciidankooda cirka, taas oo loo qiray inay tahay geesinimo kale oo dheeraada, sababta oo ah ciidamo lug iskagama tagaan meel ilaa ay howlgal fuliyaan diyaaradahooda kadib ayaa la arki jiray ciidamada lugta oo gelaya, balse taasi waa ay ka duwan tahay oo ciidamada lugta ayaaba ku hormaraya aagaga dagaalka. Ciidamada Ukraine ayaa la yimid iska caabin xoogan oo aan laga filayn qudhoodu, waxaana ay ka hortageen Ruushka oo la filayay in maalmo gudahood ay la wareegi doonaan caasimada Kiev. Hase yeeshee, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku adkeysanaya in weerarka ama howlgalka military uu u socdo sidii loo qorsheeyey, ujeedkooduna yahay in hubka dhigis ay ku sameeyeen ciidamada Ukraine. Putin ayaa muddo ku doodaya in Ukraine ay khatar amni ku tahay dalkiisa, islamarkaana uusan aqbali doonin in gaashaanbuurta NATO ay iyagu markaasi difaacyo soo dhigtaan wadanka Ukraine. Dalalka galbeedka oo ka carooday howlgalka Ruushka ayaa cunaqabateyn noocyo badan lala beegsaday kusoo rogay Ruushka. Welina ma jirto jawaab muuqata oo ay xukuumadda Moscow ka bixisay tallaabooyinkaasi. Maalmaha soo socda ayaa muhiimad gaar ah u leh dagaalka Ukraine, waxaana la ogaan doonaa in Ruushka uu gebi ahaanba dalkaasi qabsado mise in Ukraine ay noqoto dal iska caabiyey weerar lagu soo qaaday. Laakiin sida la saadaalinayo oo dalalka reer galbeedkuna ay sheegayaan, Ruushka waxa uu soo wada ayaa ka daran 9-ka maalmood wixii dhacayay, oo waxa ay aaminsan yihiin sagaalkaasi maalmood dagaalkii socday in uu ahaa oo keliya tijaabo Ruushka uu sameynayay oo uu ku tijaabinayay awoodda taalla waddanka Ukraine. Hase ahaatee, hadda uu ogaaday wax walba, islamarkaana la filayo beri ama saacadaha soo aadanba in uu Ruushka qaado howlgalkii saxda ahaa ee uu ugu talagalay waddanka Ukraine, iyada oo hadda bilowga howlgalka uu ku qabsaday meelo badan iyo magaalooyin hor leh, magaalooyinka qaar uu ku go'doomiyey, qaarkood korontada uu ka jaray, qaarkoodna biyihii, taas oo keenaysa in meelaha qaar ay ciidamada isaga cararaan. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.